Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee Kenya, General Albert Kindiga, oo socdaal ku maray qeybo kala duwan oo ka tirsan baraha ciidamada difaaca Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo xaduudbaneedka ay wadaagaan labada dowladood, ayaa waxa uu kuurgalay sida ay u howlgalaan ciidanka Kenya ee ku sugan xadka labada dal iyo kuwa qeybta ka ah howlgalka AMISOM. General Albert Kindigo ayaa socdaalkiisan oo qaatay muddo 4 maalin ah waxa uu ugu kuurgalayay sida ay u howlgalaan ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxa uuna la kulmay taliyayaasha sektarada ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo guud ahaan howlgalka AMISOM. General Albert ayaa inta uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo uu booqday saldhigyada ku yaala gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada uu ka xog wareystay qaabka ciidanka Kenya ee ka tirsan Midowda Afrika ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha uu la kulmay taliya ku-xigeenka guud waxaa ka mid ah taliyaha qeybta labaad ee ciidamada Kenya ee ka tirsan Midowda Afrika, General Jeff Nyagah, oo sheegay in ciidanka SNA ee Soomaaliya iyo ciidamada difaaca KDF ay iska kaashadaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose ay noqdeen kuwo guulo la taaban karo labada ciidan ay kasoo hooyeen ayagoo iska kaashanaya waxa ugu yeeray cadowga labada dhinac oo Al-Shabaab ku micneeyey. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Kenya ayaa sidoo kale waxa uu socdaal ku tegay baraha ciidamada ee ku yaala gobolada Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta ee dalka Kenya ee Lamu, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka difaaca ee Kenya. Waxa uu saraakiisha ku booriyey in ay sii wadaan howlgalka wadajirka ah ee ku aadan iskaashiga guud ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo weliba xoogga la saarayo in si gaar ah loo bartilmaameedsado goobaha looga shakiinsan yahay in Al-Shabaab ay dhalinyarada ku qorato, islamarkaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada difaaca ee Kenya waxa uu booqasho ku tegay baraha ciidamada Kenya ee ku yaala Kulbiyow, Afmadow, Dobley oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saraakiisha uu kula kulmay dhammaantood uu ku wargeliyey waajibaadka saaran inuu yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab. Socdaalka taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Kenya uu ku tegay baraha ciidanka difaaca Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa gudaha dalka ka howlgala ayaa ku soo aaday waqti maalmo un ka hor ay soo baxday warbixin muujinaysa in Midowda Yurub uu jaray 66% dhaqaalihii ku bixi jiray ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaana General Albert Kindigo socdaalkiisan lagu micneeyey inuu yahay mid uu ciidamada ku dhiirigelinayo in ay sii wadaan waajibaadka ay u joogaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyo in dib loo soo nooleeyo wada shaqayntii xagga militariga ee ka dhexaysay ciidamada difaaca Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Wada shaqayntaas oo meesha ka baxday wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay kalsoonida kala laabatay ciidanka qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda dalka Kenya, kuwaas oo ay ku micnaysay in xukuumadda Nairobi ay u adeegsato faragelin ay ku samayso siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo in ciidamadaasi ay fuliyeen duqeymo lagu bartilmaameysaday dad shacab ah oo ugu dambeeyey weerarkii mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka fulisay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dhinteen dad iskugu jiray dumar iyo caruur. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.